Oo dhawaaqooda loo maqli lahaa. Qodobka afaraad, xisbiga JSP wuxuu u taagan yahay dib u heshiisiin qaran iyo dhisidda dowladnimo ku salaysan wadajir iyo muwaadinnimo midaysan. Muwaadinku waa inuu midaysan yahay. Muxuu ka midaysan yahay? Qaanuunka hortiisuu ku midaysan yahay, dastuurka hortiisuu ku midaysan yahay. Waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa cas yahay, lo dhaqato waa geel dhaqato, waa beeraley waaye, maya kalluumaysato waaye, farqi looguma samayn karo. Muwaadin Soomaaliyeed waaye. Dalka dacalladiisa Lowyacadde iyo maxaanku ihahdaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta u dhexaysa hadduu ku nool yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qaanuunka hortiisa, dastuurka, dowladnimada intaba waa loo siman yahay oo laguma kala fadli iyo karaamo badan. Qodobka shanaad, hoggaan loo siman yahay oo dhallinyarada iyo haweenku ay udubdhaxaad u yihiin. Dhallinyaroy, shalay haddii lagu dhihi jiray adiga waa dhallinyar tahay weli talada weli ma gaarino u kaadi lagu dhihi jiray. Gabadha Soomaaliyeedee haddii shalay lagu dhihi jiray adigu gabaraad tahay bal xisho oo maxaanku idhahdaa gadaal fadhiiso, waayahaasi waa soo dhammaaday. Talada dhallinyaray ka go'daa, talada gabadha Soomaaliyeeday ka go'daa. Dadka inta ugu badanaa ah dhallinyaro iyo weliba gabdho, ayagay talada ka go'daa. Xisbiganna in uu aad iyo aad u soo dhoweeyo oo dhiiri geliyo inay codkooda bannaanka la yimaadaan dhallinyarada iyo haweenka si gaar ah, iyo inkastoo bulshada oo dhanba xisbigu uu xisbigoodu yahay, haddana codaa la rabaa, soo maaha? Codkana xaggee jiraa? Haddee siyaasadda hal mid xikmad caadi aan ku celceliye mar walba, siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhallinyaro, annaga dadkaan u tiro badan nahaye mar walba waa waxaysannahaye, maya. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan, inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn xigmad weyn kuma salaysna. In la abaabulnaadana waa in isku wax la rumaysan yahay. Haddaa tabeello cagaaran aan xagga la istaago, mid kalena tabeello gaduudan xagga uu la istaago, ma midaysnin. Intii isku tabeello wadato, isku midab wadato, isku ra'yi wadato, intaasaa midaysan. Wardooda oo isdhegaysta oo maxaanku idhahdaye xaqaa'iq soo bandhiga, kadibna israaca oo hal meel u wada jeesta dhammaantiin haddii alla yidhaah. Lix, waxaan leeyahay JSP waxay u taagan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga iyo abuurista shaqooyin iyadoo la maalgelinaayo beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo ganacsiga yaryar. Dalkan waxaa loo doortay xukuumadda dan qaran ee maanta joogtahay ee horseed ka ahayd in dhaqaalaha modelka dhaqaale aan qaadanayno uu ahaadaa model dhaqaale ay hogaaminayaan oo ay horkacayaan privateka, dowladduna ay ku mashquusho adeegga. See tacliin loo helaa, see caafimaad loo helaa, see dadka biyo u helaan, see maxaan ku raha amni loo helaa. Dowladdu dhinacaasay jirtaa. Warshadaha, wax soo saarka, wax dhoofinta, maxaan ku dhahdaye shirkadaha waaweyn aasaasistooda, maalgelin dibadda ah soo jiidashadeeda dhammaan privateka laga rabaa. Marka maadaama hadda aan annagu aan yabyabnahay oon soo unkamayno, waxaa dowladdu diiradda saaraysaa oo ay u xoojisay maalan bangiga horumarinta oo kale, waxaa weeye in ganacsatada yaryarka ah, ama beeraley ha ahaato ama kalluumaysato ha ahaato ama adeeg bulsho kale ha hayaane, in maxaanku idhahdaye la dhiirigeliyo oo maxaanku idhahdaye xoogga la saaro. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ay u dhan yihiin kuwa rumaysan in Soomaaliya si ka wanaagsan sida hadda ay tahay loo maamuli karo. Ogow, xisbigan inaad xubin ka noqotaay waxaa kow ka ah horta inaad aaminsan tahay Soomaaliya maanta sida ay u taallo Oo loo maamulo, muxuu hay-adaheedu ay u shaqeeyaan, oo maxaan ku rahda wacyiga dadkoodu meesha uu joogo si ka wanaagsan oo la gaarsiin karo dalkan iyo dadkan inay jirto, ninka aaminsan ama gabadha aaminsan ayaa boos uga bannaan yahay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Afkaarihii haddaata aan ka hadlayay haraadiga ahay, qofkii aaminsan oo Soomaalidaaba hore uga maamaahday oo tiri bartiisyaqaan bare uma korortee, annagoo bar inay noo kororto, xooluhu noo bataanoo beeruhu noo cayilaanoo dadkuna noo qurxoonaadaan rabnaa. Anoo ka faa'iidaysanaya wadajirka xubnaha xisbiga ee sharafta leh, waxaan bogaadin iyo baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan geesiyada dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish iyo shacabka Soomaaliyeed ee hiil iyo hooba la dul joogo maalin walba iyo har walba iyo habeen walba. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, xisbigan waa gurigiinni, waa golihiinni, waa meel loo dhan yahay, meel ay u siman tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee rumaysan cadaalad, karti iyo Soomaali wada leh dalka. Intaas inta aaminsan ayuu hoygooda yahay. Waxaan soo dhowaynayaa xigmaddiinna, aragtidiinna, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culimada iyo guud ahaan fikirka aqoon-yahanka qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaan ku soo biira safarka isbeddelka cusub iyo dib u dhiska Soomaaliyada cusub ee haatan curanaysa ee tallaabo qaadaysa. Inaan hortiinna soo istaago anigoo xambaarsan dareen weyn oo mas'uuliyadeed ee munaasabaddan taariikhiga ah ee lagu daafurayo Xisbiga Wadajirka iyo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Walaalayaal, hannaanka dimuqraadiyeynta dalkeenna wuxuu leeyahay taariikh la yaqaano oo tusaale u noqon karta sida ugu habboon ee loo maamulo ama loo xasiliyo tartanka siyaasadeed ee ku aaddan doorashada iyo kalsoonida cidda dalka ku hoggaamin lahayd ajende qaran oo lagu xaqiijinayo himilooyinka dadka Soomaaliyeed. 65 sano oo aan qarankani uu soo jiray kadib, muddo dheer ayaan ku taamaynay in aan mar uun dib ugu noqonno dimuqraadiyaddii ka hana qaaday dalkeenna 1960kii ilaa 1969kii. Himiladaas waxaa lagu qoray heshiisyadii qaran ee uu ugu dambeeyey dastuurka dalka, kaas oo dhigaya in dalku isticmaalo hannaan dimuqraadi ah oo shacabku si toos ah u soo dooranayaan madaxda iyo golayaashooda siyaasadeed ee dalka lagu xukumayo laguna hoggaaminayo. Sidaa daraaddeed, waxaan hortiinna u soo istaagay caawa anigoo xambaarsan dareen weyn oo mas'uuliyadeed, kaas oo ah munaasabaddan taariikhiga ah ee daahfurka Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Daahfurka caawa ma aha keliya xisbi siyaasadeed ee waa bilowga dhaqdhaqaaq qaran oo cusub, dhaqdhaqaaqa ifbaxay rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed Oo raba in ay ka gudbaan mugdi siyaasadeedka keenay dib u dhaca iyo kala daadsanaanta raagtay ee dalkeenna iyo dadkeenna soo wajahay sannadihii lasoo dhaafay. Maanta waa maalintii shacabkeennu hiigsan lahaa mustaqbal ku dhisan midnimo, dimuqraadiyad iyo dowladnimo isla xisaabtan leh. Walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay inuu mideeyo siyaasiyiin. Waxaa ku midoobay siyaasiyiin ka soo kala jeeda qaybaha kala duwan ee dalkeenna iyo deegaanno kala duwan intaba, kuwaas oo ku midoobay mabda' ah in Soomaaliya yeelato mustaqbalka ay mudan yihiin dadkeennu. Dadkeennu waxa ay mudan yihiin mustaqbal cad oo aan mugdi ahayn, oo aan qof ku xirnayn, oo aan, maxaanku idhahdaa, koox gaara ku xirnayn, ee ku xihan qawaaniin iyo heshiisyo lagu heshiiyey iyo hoggaamiyayaal ummadda u soo bandhiga fikirka siyaasiga ah ee ay rabaan in ay ku horumariyaan ama ku xukumaan ama ku, maxaanku idhahdaa, hagaajiyaan danahooda. Walaalayaal, muddo dheer Soomaaliya waxay ku tiirsanayd hannaan kumeel gaar ah oo ku salaysan awood qaybsi beeleed deegaamaysan. Waa hannaan lagu soo caanamaalay, sidii akhyaartii iga horraysay oo dhanba ay u sheegtay, xilliyo adag, balse aan loo abuurin in lagu hakado ama lagu hago mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya waa inuu noqdaa mid ku dhisan mabda' siyaasadeed iyo matalaad dadweyne oo dhab ah ee aan lagu salayn qabyaalad, kala qaybsanaan tii hore ee soo jiri jirtay. Guud ahaan, nidaamka xisbiyada waa tallaabo loo qaaday dhanka nidaam siyaasadeed casri ah oo dimuqraadi ah, kaas oo awood siinaya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana abaal marinaya kartida, daacadnimada qofeed, waxaa loo yaqaano afka qalaad meritocracy. Sida horey looga wada dhawaajiyey caawa, golahan dhallinyarada fadhida ee in badanoo ka mida aanay fursad helin, hore aanay u soo helin, oo caqabado qaanuun oo aanay hor taagnayn, laakiin caqabado siyaasadeed iyo caqabado dhaqan ay hor taagnaayeen, ayaa nidaamka xisbiyada badani uu ka gudbinayaa ummadda. Dhallinyaroy, waagiinnii cusbaa maantuu soo iftiimay. Dalka in la isku doorto fikir iyo talo qurxoon oo maslaxadda dadka ka turjumaysa. Soomaalidu waa tii hore ugu maahmaahday, madax madow ayaa maan ku haray. Marka taladu iyo hoggaanka dalkaba, muxuu ahay, dhallinyarada ayaa iska leh. Xisbigeennu waxa uu ku salaysan yahay laba tiir oo waaweyn: cadaalad, ku dhaqanka sharciga, sinaanta, dhowrista karaamada iyo xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha jooge. Waa tiir la yaqaano oo lagu talageli karo. Tiirka labaad waa wadajir, midnimo qaran oo u dhaxaysa degaanada dalka oo dhan, gobollada, jiilasha kala duwan ee Soomaaliyeed, ee kanaa waayeela iyo kanaa, maxaan ku raha, da'yara iyo kanaa meel dhaxa iyo kanaa cillad kale leh aanan ku salaysnayn, ee ku salaysan midnimada Soomaaliyeed oo dhan, aaminsanaanta in Soomaaliya guulaysanayso marka ay wada jirto. Qofka xisbigani ka mid ah caawa wuxuu gacanta u taagay ou aqbalay inuu aaminsan yahay Soomaalidu inay guulaysanayso marka ay cadaalad hesho, annay wada jirto. Qof kastoo caawa halkan fadhiya iyo inta xisbiga ka mid ah jamhuuriyadda, muxuu ahay, dacalladeeda kala duwan ku nool ama dalka dibaddiisa ku nool, waxaa xisbigu markay ku biireen ama kuwa ku soo biiri doonaba ay ballan qaadeen dalka inay u horseedayaan, garab istaagayaan, taageerayaan, xoog iyo xoolo ku bixinayaan in cadaalad la helo iyo dadku inuu wada jiro oo aan dadka la kala saarsaarin, Oo aan la kala faquuqin. Dadka waxaa isku hay karaahi waa ogaanay qabiil ma aha, waa ogaanay koox ajando gaara leh ama koox diimeed leh ama koox kala dheh ma aha. Dalka waxaa isku hay kara fikir siyaasi ah oo laga dhex arko mustaqbal qurxoon iyo himilo suuban laga dhex arko ayaa dadka isku hayn kara eh dadku iskuma hayn karaan waxyaabaha kalkale ee aan ku daahnay ee aan maxaan ku habsaamanay. Isbeddel kasta waa xanuun badan yahay, isbeddel kasta waa cabsi badan yahay. Dhammaan waxaa maanta noo furan waddo inaan dhiiranno, waddo kale ma qabno, dibna uma noqon karno. Meeshii aan 25-ka sane aan soo joognayna ma sii joogi karno. Meeshaasoo maalinna aan inta u jeesanaynay, maalinna aan inta u jeesanaynay, maalina aan muxuu aha hore soo eegaynay, laakiin meeshii aan taagnayn. Doorasho muxuu ahaaye 135 oday ha soo xusho, 51 muxuu ahay qof ha doorato, 101 ha doorato. Waa adoo meeshaada taagan marba dhinac u jeeso, nama anfacdo, ma taagnaa karno, waa soconaynaa, horaan u soconaynaa. 35-tii sane ee adduunyadu ay horu martay, ee teknolojiga iyo aqoontu ay horu martay, ee aan habsaannay ayaana sugaysay inaan gaarno oo orod iyo xawli dheer inaan ku soconnaan u baahannahay. Inaan meeshaan ku nagaanno dani kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay quluubtooda ha furaano, ha u furaano qof kasta oo Soomaali ah ra'yigiisa in lagu ixtiraamo, la dhegaysto, lagu ceebaynin, lagu caynin, lagu waxayn. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan qabaa hal shardila in lagu xiro qofkaasi in aanu keenin talo horseedaysa ama ka shaqaynaysa ama fududaynaysa meesha inaan sii taagnaano, meesha inaan sii taagnaano. Talo kasta oo aan ku dhammaanayn aan meesha sii taagnaano ee ku dhammaanaysa aan hore u soconno, waa talo sharfan oo karaamo leh oo la dhegaysan karo. Meesha aan sii taagnaano waxaa ka mid ah 25-kii sane ee Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay habdhaqankeennii yaa ka mid ah. Waa la sheegay, ma caynayno, ma ceebaynayno, waa u baahnayn maalinaan u baahnayn aan ku soo meel marnay, maalin aan tuul kale, aaliyad kale aanan haysan inaan soo isticmaalnay. Laakiin maanta aaliyaad kalaan haysanaa, tuulis kalaan haysanaa. Waxaa la yidhaahaa ninka farsamayaqaanka ah ee sanduuqiisa tuulka burisle uu ku jiraaye wax kasta waa u musmaar. Tuulka uu haystaa haddiiba uu buris bas yahay, wax kasta u arko waa musmaar, buriskaasuu la aadaya, ille buris wax kalama sameeye. Dadka tuulkooda, sanduuqooda siyaasadeed oo uu eberka yahay ee doorasho dadban bes ay ugu jirtaa, war caana hele tuul bokoska ku soo shubo tuulis fara badan, aaliyaad kala duwan la imaaw, afkaar kala duwan aqbal, dadka inay meesha ku soo darsadaan aqbal. Sidaas ayaa hore loogu soco karaa han qabnaa. Hebelaa shaatigiisa tolan, afkaarta qadiimiga ee haraadiga ah aan ka guurno. Hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo koox hebelaa xagga ka dhacday iyo kanaa inta ka booday iyo waxaasi waa soo aragnay. Sanad doorasho ay dhacdo oo aan erayadaa la isticmaalin yaa sheegi kara? Annaguba Allah ka dhigay aan soo isticmaalnay. Maanta aan ka soconno, maalin un baan ka socon lahayn. Maalintii aan ka socon lahayn waa maanta. Soomaanaan degdegin, waa soo daahnay, aan ka soconnaan dhihi lahay. Haddaba walaalayaal, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aad iyo aad aa umahadsantihin. Haddaba walaalayaal, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay kow, in dalku uu u gudbo doorasho qof iyo cod ah, si codka muwaadin kastaahi uu u yeesho miisaan siyaasadeed oo macno leh. Labo, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu u taagan yahay dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah Si dalku u yeesho hannaan sharciyeed iyo maamul sal sharci ku fadhiya dalkan inuu yeesho, dastuurkaa ka mas'uula inaan dastuurka dhammaystirno oon hagaajinno. Waa xisbigaana wuu ka shaqaynayaa. Axsaabta faraha badana dalka jirto dhan uu mid ka yahay, laakiin isagu waa aaminaad uu aaminsan yahay anuu ka shaqayn doono haddii aan la yidhaha. Saddex, maamul u dhow shacabka iyo awoodsiinta bulshada si horumar loo gaarsiiyo deegaan kasta. Haddii maamulkii iyo maxaanku raha taladii ay ka fog tahay dadka, oo qof matalaya oo dadka uu matalaa tuulo hebel dadka degan yaa hebelaa matalo oo Xamar jooga keliya ay noqoto, dadkaasi ra'yigoodiina waa maqan yahay, rabitaankoodii oo la dhegaystaan waa maqan yahay. Laakiin marka midka deegaanka la jooga ee tuulo degmada la jooga ay doorteen oo ay codkooda siiyeen wiilka hebel hebel la yidhaahdo ama gabadha heblaayo hebel la yidhaahdo, codkooda ay siiyeen ee subax walba uu ka soo horbaxayo ee uu la joogo, oo hadday aabaar tahay hadday aaran tahayba uu la joogo, dadkaasi talada iyo siyaasadda waa u dhowdahay, fikirkooda iyo rabitaankooda meeshii lagu dhegaysan lahaa laga maqli lahaa waa u dhowdahay. Marka midda deegaanka degmada laga tago ee dhulweynaha uu degmadaasi ay ka tirsan tahay la tagana, mid kale oo ayadana meesha laga doortay ayaa jooga, maxaanku rahdaa, dowlad goboleedkii, baarlamaankii dowlad goboleedku ku matalaa uu joogaa. Dowlad goboleedkii wixii ninkii hoggaami lahayna ayagaa doorteen. Intaasi marka madaxweynihii dowlad goboleedka oo baarlamaankii dowlad goboleedka lasoo doortay ay ag fadhiyaan, oo baarlamaankii uu gadaal usii fiirinayo deegaankii laga soo doortay iyo maxaanku rahdaa maamulkii deegaanka ee muxuu ahay meeshii jooga uu fiirinayo, oo berrina uu u noqonayo uu rabo inuu cod ka soo helo, qofkaasi khiyaar ma laha, choice ma laha. Wuxuu ku khasban yahay dadka inuu wax u qabto, dadka inuu dhegaysto, dadka inuu danahooda ka shaqeeyo ayaa ah. Ninkii iska laalaabto boorsadiisu aniga bas waa iska tegayaa yidhaahe, waa halkiisi. Laakiin kii kale oo siyaasadda inuu ku sii jiro rajo ka qaba waa inuu dadka dhegaystaa. Xisbiyada, nidaamka xisbiyada badanna wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka loo dhegaysan lahaa. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka Soomaaliyeed ee faraha badanee caawa madashaan fadhiya ee kalsoonidooda na siiyey si guud ahaan, gaar ahaanna aniga ii siiyey inaan xisbiga aan hoggaamiyo. Waa ka mahad celinaya. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan u gudbi lahayn, wakhtigii aan ka gudbi lahayn waxaanna kala qaybinaya ee aan u gudbi lahayn waxaanna midaynaya dhammaanteen. Wixii caawo ka dambeeya waxaan leenahay xisbi caddaaladdu ay u tahay saldhig, wadajirkuna u yahay awood siyaasadeed oo ay dalka taladiisa ku hoggaamiyaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay maanta Soomaaliya, si fiican walaalayaal ii dhegaysta, waxaan cod dheer ku leeyahay Soomaaliya maanta qarniga 21aad ma astaahisho wax ka yar asaageed inay la tartanto. Qof qof marka naloo qiimeeya dadka ugu caqli badananahay. Qof qof marka naloo qiimeeya dadka yacni mufakiriinta ibdaaciyaadka iyo innovationska leh ayaan nahay. Qof qof marka naloo qiimeeyo waddanka iyo dadka iyo diinta dad jecelaan nahay. Hal midaa naga dhiman oo xisbigaana u taagan yahay waa intaas aan keli kelida ugu fiicannahay, si wada jira inaan ugu fiicnaano.
Allaha nagu hanuuniyo hiigsiga sharafta leh iyo mustaqbalka ifaya, hiigsiga sharafta iyo mustaqbalka ifaya leh ee caawa aan halkan isugu nimiday, kuwii Ilaahay ku guuleeyey Allah naga dhigo. Mar kale iyo mar kalena waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.